Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga aan jecla, dhammaantiina kusoo dhawaada channelkiina Fartuun Happy Family, qalbi furan iyo niyad saafe. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga aan jeclahay, videogaa fiirsateen, aad dhahdeen Fartuun prank-ina lagu sameeyey, maxaa waaye ayaantan ku daba dhigteen Malyuun iyo Shamso tee igu dhigeen mid laweynaa soo wadaa. Animu ku sameyn karin labadooda hal mar guriga ma ka wada tagaan, qofa guriga ku haro. Marka ma sameyn kari qofkaasoo maqan qofka kala sheegaa, labadooda ma qiyaami kari, prank ku sameyn kari, laakiin labadooda way ii tashteen. Macaleesh, dhib ma lahan ikhwaadni, waa ka aarsanaynaa insha Allah hadduu Ilaahay karaali noqdo. Kuwii ka aarsata halhala uu aarsa ama lamadooda waa ka aarsanaa. Fiirsataa ku dhigo, waa ila arki doontiin insha Allah. Aleyga qaaliga aan jeclahay, wiil asxaab nahnay oo youtuber ah oo walaalkeyga ah ayaa maalin horaad inuu xaafadeeda imaado ayuu prank iigu sameeyey. Nin vlog soo duubtay inuu iska dhigo. Markuu guriga imaaday, vloggaa dhamaystira, asxaabe, kaamirada damina inuu dhaho, kaamirada iyadoo shidan oo sheeko been ii galay, wadnaha i xanuunjiyey. Waa kanaa Banaadir Official waaye, intuu ku qoran yahay waa ujeediin, meeshaan aan isoo saarayaa. Teeda kalena videoga inta yar oo iiga booleystayne waa daawan doontiin, waa arkaysiin. Anigana maanta inaan ka aarsado ayaa rabaa, qaabkee u aarsaa iyo sidee u aarsanaa. Nalka hortagtid kalsooni daro ay dhaqay, haddee beenta iyo haddee runtaa kalsooni daro imaanaysa meesha. Laakiin waxaa ku dhanta adoo meelahaada karaaraysid, iyadana xiriirkeeda au sii wadid. Haddaa meelaha ka ogaatee run ee tahay, faraha ka qaadaysaa markaas. Haddaba iyadoo la qamayna waxaa baratay.
Arma ogeente.
Haddaa ogeen, hadda ma ogaano.
Hadduu ogaado, hadduu iska dhaaf.
Inay beenta, inay runta, waa inay sii ogaataa qasab.
Naag la qabo haddaa la hadashid, ninkeeda uu ka hor imaado, 70 naclada wejiga kuraysa mogido.
Naloo maanta ii doonay, naloo iisoo gadooyaa. Marka waxaan dhahayaa nalkii qiimihii oo igu soo gadaa been sheegaa. Waxaa dhaha qiimo ka yaraan lee dhehee, sababta oo igu sheegtay maxay tahay qiimahaas qaali? Waa ka xanaajinaa, waa ka booleysanaa, waana ka xanaajinaa insha Allah. Okay, walaalahayga qaaliya aan jeclahay, waa waceena, waa fiirinayna insha Allah. Inuu waxaan rajeynayaa taleefonkiis marmar badan wuu xiraa, inuu xirin insha Allah. Bismillah. Soo joogaa laga waaya, soo jiifaa laga helaa. Sanka iyo war, see tahay? Maasha Allah, fiicane. Ninka nalka ma soo dhameey? Aa, 11 saaca balanteen miya? Lacag ku shubnaa, sug, qof maa haysaa ku yiri tii dheerada ku dhiga rabaahay. Asxaabay, suga. Asxaabay, kaarka igo kaara gadanaya, mobeelka dhex sarifsanayay. Haddaa WhatsApp ka wici lahay wuu ifahmaa, wuxuu i dhahayaa Fartuun maanta WhatsApp kugu soo wacay, prank-na way kugu sameyrtaa. Marka lacagaa ku shubanayay. Okay, hadda noo bilaaba sheekada. Sorry, lacagtaa ii go'day, fiiri. Wiilka oo maalin horaad ishanisas camal inaa weweediyo i dhah nala kuusoo gadaa, hadda inaa isoo wuxuu dhaha nalkii ma rabtaa? Mayaa ku dhahay, waa dirsaday. Laakiin maxaad qiimaha adiga kusoo gada? Qiimo ka yarooba ii sheegay beesanka.
Wallahi de.
Ma aqaan walaa qiimahaasoo ii sheegay. Waxaa isnaa marka maxaa waaye sanka muxuu oo qiimahaas qaali uu soo gaday? Teeda kale muxuu kuu sheegi waaye ninka si fiican? Maxaa iskaa gurgurin waayse?
Maya, qiimaha annaga ku gadana le kuusoo gadana, wallahi billahi.
Qiimahaas maba la gado dhaa, qiimo ka yar uu sheegay be. Shaaftada ma iga deysid sanka?
Wallahi alcadiim, abaya hadda aaminin.
Prank waaya dhaha, wallah waa sheegay. Caloosha ay warta wiilka. Caloosha ay xanuunayso wallah, way soo
Maxaa ku dhaca isla?
Ah.
Ninka igu olbishaa.
Ee.
Ciyaarta waa iga daysatay, ciyaarta waa iga daysatay.
Cayaar ma ahana, dhib mala bo, waxaas iska caadi. Waxaa adiisa gad ma ka hadli kariye, macaleesh. Inaa isi been sheegaya laga yaabaa, mise adi been sheegaysiin, labadiina mid le been sheegooyo.
Maya, maalinkaas sidii imaatay taqaanaa. Aa kuu geynaa, ninkaa kuu geynayaaba, dhib ma laha.
Ninka waxay u geenaysaa adaa soo gaday.
Maya, wixii wiil kale uu kusoo sheegay aaminaysaa, waxaa kuu sheegay waa aamin lahaa.
Maya, aaminaad ma ahane, waa ku weydiinaa. Bil'aadam ma lisweydiin karma? Intaasaa la intaasaa kusoo gaday, maxaa jira ku dhihi karaa? Maxaa dhib moo jira?
Maya, maya, qalad waa qalad waa.
Maxaa qalad Keena qalad hadda maba jira de wax le ku weydiiyey, maxaa wax maluu su'aali kar miya adi?
Dhib ma laha ka wadhe.
Dhib waa leedaha. Waxaa ku weydiiyey ma kusoo gaday, waa kusoo gaday iyo miska dhaafa ima yeelaa leel ay meesha taagantahay. Wiil meesha ma taagna, laakiin wiilka wuxuu kusoo gaday loo ii sheegay maahino.
Ma dhibaato ma laha, dhibaato ma laha, insha Allah. Hadda gacanta markaa markuu soo gado u tago, waa kasoo qaado, waa ku keenayaa. Haddaa ku qanci waysidna dhib ma laha, lacagta ku celinaya, dhib ma laha.
Maxaa lacag igu celinaa? Lacag ma u baahana, aan nala u baahanhay.
Ani fiiri.
Nal rakiisa u baahanahay, nal qaali ma u baahnayno. Wuxuu taagan ku keenaya heeso ama iska dhaaf, adee ku taalaa, lacagta kuu celinaya taaga. Maskiinka waa ka booleysta, isaa baraakin igu sameeya, igu samee dhaha baraakin is waa u nastaa ku dhaha. Wallahi laba weega kasoo wareegata baraakinka oo igu sameeyey. Hadda waa u sheegaya baraakin ay ahayd, raali noqaa dhahaya, laakiin weli wallahi waa isoo wucuuya ee.
Maxaa subsaa mataqaanaa?
Maxaa sameynaa?
Wiilka ii keentay hadda lacagta M-Pesa kugu soo diraya, ninka waa kasoo qaadaya, ama hadduu ii soo gadanay anaa qaadanaya, adii M-Pesa kugu soo diraya lacagtaada, dhib ma lahane.
Lacag ma u baahana, nala u baahanaye.
Maya, wiilkaas ito iga fiican, kaas rakiis wax qaali maxaa
Wiilaa kaa fiican, wiilaa kaa xun ku dhihinsanka meesha su-aal iyo jawaabaa taali. Fartuun ee intaasaa kuugu soo gaday, haddana ani kalsoon miyuu qabtay miyaa la idhaa? Maxaa keenaa sheekadaas dheer?
Maya, heer waa yaaba soo maahan, ani waa hurdaa kasoo kacay, ani xanuunsanaa kuu doonay, haddana macnaa waxaa leedahay wiilka ii soo gaday rabi iyo rakiis waaye oo wax laga xanaaqo waa soo mogid.
Fiiri, waxaasaa ka xanaaqi, wax laga xanaaqa ma ahin. Ani adiga wax walbaa naga dhexeeya, koob dheh. Teeda kale sanka wax lay ku weydiiye, waxaa ku dhahay intaasaa lagu soo gaday Fartuun, may intaasaa kusoo gaday bisle kuu filneed ba. Ani maba ku dhihineeday lacag iisoo celi iyo lacag dheeriya kuusoo diray iid kanaa ka baxday, maba ku dhihineeday. Maxaa isku xanaajinaysaa? Xanaaq meesha maba yaale.
Haye waay, haye, haye.
Fiiri, waxaa ku damiyey qosol ahayno. Hadda ku ayaa.
Baarka boolis wallahi.
Taleefonku xirtay, wuu qaraaray, lacagta ku soo celina ku yiri.
Kir aa lagu dhahay.
Sanka oo ii qabani, sanka isoo ii qabanaa qarwiya, wuu xanaaqay sanka. Boole.
May, boole ma jirta, dhib ma laha, adiga dhib ma laha, waa kuu keenaa, hadda ku qanci waysidna lacagta ku celinaa, dhib ma laha.
War lacag ay celine, baraakina kuu sameynayo, sorry.
Wallahi waa soo maaha.
War baraakina kuu sameynayo, sorry. Baraakada usle wax badan baraanka waa igu samaysay, laba weeg waa kuu nastay. Wallahi hadda igu soo dhacday casra sanka nala u dirtay, waxaa ugu xanaaji kartid nalkaaseeto oo lacag raqiis lagu dhahli ugu xanaaji as dhahay, waaba xanaaqday. Lacag waa iisoo celinayaa boo hadda.
Wallahi waa kusoo diri lahaa, haddana M-Pesa kusoo diri lahaa, wallahi billahi.
Lacag ii soo celin, nalkayaa rabaa koodha. Asxaabta way ku maqlaayaan, maxaa dhehaysaa?
Asxaabta waa idin salaama. Fartuun hadda iga arsata dhib ma laha, maalin hore aniga aada soo maaha, iyadana kusoo socotaa, dhib ma laha, iska
Sanka sanka maxaa is ilaalinaysa?
Malyuun ilaalinaysa.
Balaayo Qaabka daran.
Hadda way gaad soo maana meel aan laga filin iga soo.
Wallaahi waxaa
Shaax kulaala igu orda.
Waa saxatay. Waxaa isdhaa makas ee midda ugu aarsan kartid sanka waxaa waa nalkan oo qiimo raqiis ah ku dhahdid leh, intaasoo wiil i dhahay dheh, intaasoo ku kululaanahay, because qof la adeegsada haddii la dhaho waxaasaa la keeno wuu xanaaqa, moogtahay.
Wallahi been maaha.
Waa kaa booleystay.
Waxaa ku hadla gara waaye, waxaa dhahay xeeba dhex taagan tahay gabadha saaga bixila nin
Boole, ceeb ma dhex taagnid, beentee waaye. Wallahi qofna ma wicinayo, baraaki inaa kuu sameeya go'aansaday, saasaan kugu sameeyey, raali noqo. Okay, asxaabtay ani baa ku raali gareynaynaa.
Ay, asxaabtaadii adigana kulli waa idin salaamaya marka.
Hay, okay, bye.
Ay, bye.
Asxaabe, uu xanaaqday, aad u xanaaqay miskiinka wallaahi. Maasha Allah, waa wiilkaaneet, wiila aad iyo aad isku fiicanan, walaalkayga qaaliga waaye, aan jeclaha, Ilaaha idhaafa kow dhaha asxaabteeda. Wallahi wax weliba u baahdo, wax weliba weligiisu iga caawin jira. Aniga asaga dood iyo beese iyo waxaas maskula imaan jirin. Maroo asaga iisoo gado, mara ani wax usoo gado, wax badanaa naga dhexeeyo, ma fahmino. Laakiin maanta ilaa amarkiis anigoo magaalada jiro oo waxaa soo gadanaya alaab, alaabaa soo homely, alaabaa soo gadanayay. Alaabta anoo soo gadanaya, ilaa amarkiisata oo inuu isoo waco, wuxuu dhaha, "Maanta magaalada adee nalaa kuu soo gaday Fartuune," oo saas isa nal maa iisoo gaday, hay waayahe ii keen, hay waa ku keena. Hadda marka waxaa ogaaday inuu nalka soo gaday oo lacag ka baxday oo lacaga ani u diri. Marka qiimaha nalka oo ii sheegay, lacaga u diri. Marka lacag inaa ka baxdo ii sheegay.
Inuu soo gado ii sheegay, laakiin oo weli aan ii keenin. Marka waxaa sidha waxay ugu faa'iideysan kartaa intuu adig kuu keenin prank ku samee. Saasaa prank uu sameeyey, asxaabteeda qaaliya. Asaga prank-ka uu sameeyey waa aragteen, waa niitus, waa ka aarsan nimaa aarsanaa la uurka bartiis. Labada kale ii dhimanaan ku dhaa, labada kale tii ku dhigo waa yaabaysin. Insha Allah dhammaantiin waa nii jeclahay, caafimaad iyo bashbash iyo noolaada. Haddana waxaan iiga sii tagaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.